Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dila ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno dil ah ku fuliyey Shucayb Cawil Ibraahim iyo Faarax Cali Cabdi oo horey labaduba u qirtay inay ka qayb qaateen dilal loo geystay xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta raggan xukunka dilka kula fulisay barxadda Iskool Buluusiya. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay xukunka dilka ah ee maanta ay ku fuliyeen raggan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Gacankudhiigle Shabaab Shucayb Ibraahim Mahdi, 37 jir ah, ina Cibaado Gaarane, ku dhashay Hiiraan, deggan Dharkaynley. 2, gacankudhiigle Shabaab Faarax Cali Cabdi, 30 jir ah, ina Faadumo Cabdi, ku dhashay Kismaayo, deggan Dharkaynley, kuwaas oo ay ku caddaatay eeddii lagu soo eedeeyey oo ahayd in ay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan u dileen marxuumiinta kale ah: 1, ex xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2014-kii. 2, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii toddobaad 2014-kii. 3, ex xildhibaan Aadan Maxamed Cali Shiikh Aadan Madeer oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bishii siddeedaad 2014-kii. 4, marxuum Axmed Odowaa Baalle oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. 5, marxuum Maxamed aad marxuum Axmed, aan ku celiya halkaas, marxuum Maxamed Axmed Maxamed, marxuum Maxamed Axmed Maxamed Qaanuuni oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 2014-kii, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii afraad 2015-kii waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii taariikhdu ahayd 7-dii bishii shanaad 2015-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2015-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada dilka ahaa.
Raggani maanta dilka lagu fuliyey ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dila ku riday 5-tii bishii afraad 2015-ka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.